Tuulada amba deegaanka la yidhaahdo Suuqsade gobolka ayuu ka tirsan yahay gobolada Somaliland? Shirkadda la yidhaahdo TikToka goorma la sameeyey? Heesta tidhaahda Balanbaalis Qalima leh yaa sameeyey abwaankii? Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke goormaa la dilay? Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii xiisaha badnaa ee su-aalaha Saab TV.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. TV-ga Saab TV na waan u mahadnaqaya. Magacayga Cabdirasaaq baa laydhaha.
Waayahay Cabdirasaaqow, aniguna aad ayaan barnaamijka ugu soo dhaweynaya mar labaad. Su-aalaha aynu gudagalay insha Allahu tacaala. Su-aasha ugu horeysa ee aan ku weydiinaya waxa ay tahay, tuulada amba deegaanka Suuq Sidee la yidhaahdo gobolkee ayuu ka tirsan yahay gobolada Somaliland?
Suuqsade wuxuu ka tirsan yahay gobolka Togdheer, magaaladiisa Burco. Haa, saasaan ila tahay, saasaan u qabaa.
Aad ayaan kaga mahad celinayaa barnaamijka su-aalaha Saab TV. Walaalkay, uma daawata? Haddii aad daawatidna, sidee ayuu adiga kula muuqda?
Barnaamijka su-aaluhu aad buu u fiican yahay. Wuxuu keeni karayaa in waxa weeyaan waqti laysla qaato oo qofkii uu istijaabiyo. In wadamada lagu kala bartaa way wanaagsantay. Diini in laga dhiga iyaduna wax meesha ku jira oo dadka diintooda lagu baro, oo su-aalo diiniyo sida salaada, tahaarada, hadba waxa taagan soonka, beeca iyo iibka, wixii riba ah, waxyaabaha laysku weydweydiiyaana aad buu u mahadsan yahay. Marka waa bilow wanaagsan, inta dhibanna waad dhammaystiri doontaan. Saab TV-na aad baan ugu mahadnaqaya. Wasalaamu calaykum.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke goorma ayaa la dilay?
Goorma ayaa la dilaa? Wallahi ana taariikhda aad uma sii hayo, laakiin hadda ku nasiibsado waxaan malaynaa 1998. 98.
98.
Haa.
Saasaad u malaynaysa?
Saasaan u malaynaa weli, laakiin aan taariikhda ma hayo, laakiin waa u malaya.
Waayahay, waxaad ii sheegaysaa inaad su-aalahan Saab TV daawatid. Axmed Nuuro, ma markii kugu horreysideed meeshan igula kulantidba? Bal soo dhawow walaalkay.
Waa dhawahay, aad iyo aad u dhowahay. Waa daawada hore waa u daawan jiray, balse weligay kama soo qayb galan, maanta igu kuwa.
Xageed ka daawan jirtay? Ma magaalada Hargeysaad ka daawan jirtay, ma meel kalead ka daawan jirtay?
Ka daawan jiray.
Xageed ka daawan jirtay?
Muqdisho ka daawan jiray. Hadda Hargeysa waa ku cusbaa, muddo ada 4 bilood camal joogo.
Aniguna adiga aad ayaan kaaga mahad celinaya. Walkan baan ku leeyahay, kusoo dhawow magaalada Hargeysa walaalkay.
Aad iyo aad ugu dhawahay, aad iyo aad ugu dhawahay, aad iyo aad.
Waan dhowahay haba. Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan la kulmo Saab TV. Magacaygu waa Kamaal Maxamed Aadan, waxaanan ahay arday waxbarta. Waxaan ka daawadaa Facebooka.
Haye, sidee ayay Kamaalow haba kuula muuqda marka su-aalaha daawanaysa?
Wallaahi maalin kasta waxaan sidaa sideed ula kulantaa, maantana alxamdulilah anigaa la kulma.
Su-aasha ugu horeysa ee aan ku weydiinaya, inkastoo ay adag yihiin, haddana waxaan rajaynayaa inaad waalidka aad weydiin doonto oodan adigu aadan aqoon uma lihid sidaasa, laakiin haddana aqoon bay kuusii noqonaysaa insha Allah. Waaya, tuulada la yidhaahdo Suuqsade gobolkii ayay ka tirsantahay gobolada Somaliland?
Wallaahi taa ma garanayo su-aasha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal Nuura, aad baa u mahadsan tahay iyo bahda Saab TV. Barnaamijka su-aalaha iyo Saab TV waa barnaamijkaygii, waa ku xidhanahay. Waa saa walaashay Nuura sheegtay. Runtii barnaamijkan marar badan baa ka qayb galay. Barnaamijyada kale waxa uu kaga duwan yahay waa barnaamij faa'iida leh, waa sida barnaamijka culumta diiniga oo kale TV-yada ama goobaha warbaahineed ka baxa. Waxaad wax ka baranaysaa mar dhaqankaaga oo su-aal dhaqana lagu weydiinaya, mar waxaad wax ka baranaysaa su-aal diiniya, mar waxaad wax ka baranaysaa su-aal guud oo aqoon ama general ah, waad caalamkaad wax ka baranaysaa.
Su-aalaha ayaynu gudageli doonaa walaalkayow. Su-aasha ugu horeysa ee aan ku weydiinaya waxa ay tahay, waxa aad sheegtaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya ha Cabdirashiid Cali Sharmaarke goorma ayaa la dilay?
Okay, aad baa umahadsan tahay. Anigu barnaamijka macmiil baan laayo, su-aasha in laga khafiifiyaad moodaa. Waxaa la dilay 15-kii Oktoobar. Wax kale kumaan xasuusane, waxaan sameeyey warbixin ku saabsanayd. Marka 2 sano ka hor baan sameeyey mise sanad ka hor, kadib baa Facebook dib ii soo xasuusiyey, iminka igu soo dhacday su-aashii jawaabteedii. Marka waxaan jecelay inay ahayd ama ay tahay baan ku hubaa 15-kii Oktoobar, saasaan filanaya. 1960-kii, 69, meelaha eriyada adigu iga. Ha, meelahaas.
Su-aasha kale ee aan ku weydiinaya walaalkayo waxay tahay, shirkadda la yidhaahda TikTok ee ay aada loo isticmaalo goorma iyada la asaasay?
Wallahi TikTok waa shirkad horta xoog loo isticmaalo, dalka laga leeyi maan aqaanay, waa la asaasay waa garan maayo.
Su-aalaha Halka ayaan kuugu joojinayaa, aadna waan kaaga mahad celinayaa walaalkay oo mar labaad.
Magacaygu waa Mustafa Yuusuf Xasan. Barnaamijka kuma xidhni.
Su-aasha aan ku weydiinayo waxa ay tahay, hogaamiyihii islaamiga ahaa Saalixudiin Al Ayuubi goormuu dhintay?
Walahi su'aasha garmaya.
Su-aal kale ayaan ku weydiin doonaa insha Allah oo aan kuu bedeli doonaa. Tuulada la yidhaahdo Suuqside, Suuqsade la yidhaahdo, gobolkii ayay ka tirsan tahay gobolada Somaliland?
Suuqside. Togdheer.
Aad ayaan kaaga mahad celinayaa walaal, mar labaad baan ku leeyahay shukran. Waxa aad sheegtaa, su-aal diiniyaan ku weydiinayaa, waxa aad sheegtaa suuraddii uu Nebi Maxamed adduunyadii iyo waxyaalaba uu ka jeclaa, waa suuraddee?
Alxamdu, alxamdu.
Waa hagaag daawadayaal, suuraddii uu Ilaahay ka jeclaa adduunyada iyo waxa yaalla oo dhan waa Suuratul Faatixa amba Alxamdu suuradda la yidhaahdo. Aadna waan uga mahad celinayaa inankan da'da yar, shukran baan ku leeyahay. Marka dhikil baa la yidhaha, dhikil ma saxay?
Waa saxday, waad garatay, waad garatay.
Waa hagaag daawadayaal, Cabdi Cali su-aal ayuu ii weydiiyey, doogga ayuu daawadayaal i weydiiyey. Cabdi Cali waxa uu ii sheegay, su-aal intaana weydiinin ayaa waxa uu igu yidhi geedkan waa doog weeyaan, maxaa laga sii yidhaahdaa? Dhikil baa la yidhaahdaa dooggan. Soo dhawow bal marka hore, maadaamaad adigu su-aashaadii aad weydiisay Cabdi Cali oo su-aal haddaan aniguna ku weydiiyo.
Waa sax.
Heesta tidhaahda Balanbaalis Qalimale Cafwan yaa sameeyey, abwaankii?
Waxaa sameeyey Xasan Geni. Haa, Xasan Geni baa sameeyey.
Su-aasha kale aan Cabdi Cali oo ku weydiinaya waxa ay tahay, tuulada Suuqsade la yidhaahdo gobolkii ayay ka tirsan tahay gobolada Soomaaliya?
Togdheer, waa Togdheer, waa gobolka Togdheer, Suuqsade. Haa.
Magacay waa Siciid Cabdullaahi.
Shirkadda la yidhaahdo TikTok soo ma garanaysa? Si fiican baad u garanaysa. Shirkadda goormaa la aasaasay?
Shirkadda waxaa la aasaasay 2002dii. 2002dii.
Waan ku dhow heesaab, aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Magacayga waxa weeyaan Injineer Khadar Naasir Cabdi.
Aad ayaan injineer kugu soo dhaweynayaa. Su-aasha ugu horeysa ee injineerku weydiinaya waxa ay tahay, tuulada la yidhaahdo Suuqsade gobolkii ayay ka tirsan tahay gobolada Somaliland?
Tuulada Suuqsade waxay ka tirsan tahay Burcaan filaya. Ha, gobolka Togdheer.
Su-aasha kale ayaan ku weydiinaya waxa ay tahay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke goortii la dilay, taariikhda?
Cabdirashiid Cali Sharmaarke goortii la dilay waxaan filaya in ahayd, ma filaya, 1900 iyo dhowr iyo tobanka. Ha.
Su-aasha xigta ayaan ku weydiinaya aad ayay u fudud tahay. Shirkadda la yidhaahdo TikToka goorma ayaa la aasaasay?
TikTokta kolley anu ma isticmaalo, waxay kolley wax faa'iidana ma leh, markaas ma sheegi karo mar haddaanaan taageerinba.
Hogaamiyihii islaamiga ahaa ee Saalixudiin Al Ayuubi goormuu dhintay isagu, taariikhdii?
Taariikhdu dhintay ma haya, laakiin waxaan hubaa inuu ahaa ninkii Tataarka jebiyey. Laakiin waqtigii taariikhdu dhintay ma haya leh.
Aad ayaan kaaga mahad celinayaa, shukran baan ku leeyahay. Tuulada la yidhaahdo Suuqsidee, Suuqsade la yidhaahdo, gobolkee ayay ka tirsantaa gobolada Somaliland?
Malaha waa Soomaaliya mise Somaliland ba? Waa Suuq sidee? Suuqsade. Wallaahi way nagu adagtay taasiye.
Mahadsanid. Su-aasha ugu horeysa een walaalkayga ku weydiinaya waxa ay tahay, shirkadda la yidhaahdo TikTok soo ma garanaysid, goorma la aasaasay?
2019-kii waan malaynaya.
Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa ay tahay, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke goormaa la dilay? 15-kii Oktoobar ayay ahayd.
Magaan bishii baan sheegaa?
Maya, sanadkii, taariikhda.
Taariikhdii waxaa 2000, waxaan odhan karaa 2016-kii, 19-kii.
May, 16-kii baa.
Su-aasha ugu horeysa ee aan ku weydiinaya waxa ay tahay, tuulada amba deegaanka la yidhaahdo Suuqsade gobolka ayuu ka tirsan yahay gobolada Somaliland?
Suuqsade, Suuqsade weliga ma maqalba, haa.
Waayahay, su-aasha kale ee aan ku weydiinayo waxa ay tahay, heesta tidhaahda Balanbaalis Qalimale yaa sameeyey, abwaankii?
Ma garanaye.
Tuulada Suuqsade la yidhaahdo gobolkee ayay ka tirsan tahay gobolada Somaliland?
Gobolkee ka tirsan tahay? Gobolka wallaahi ma garanayo.
Gobolka ma garanayso? TikToka intee in leeg baad isticmaashaa?
TikTok wallaahi in badan baan isticmaala.
In badan baad isticmaashaa, soo ma? Taariikhdii la sameeyey amba la aasaasay shirkadda la yidhaahdo TikToka waa goorma?
Shirkadda TikTok la yidhaahdo, shirkadda TikTok, shirkadda wallaahi sanadka wallaahi ma soo saaraye, laakiin.
Tuulada la yidhaahdo Suuqsade ahna su-aasha ugu badnayd een maanta dadweynaha weydiinayay, gobolka ayay ka tirsan tahay gobolada Somaliland?
Fuuqsade.
Suuq.
Suuqsade.
Ha.
Soomaaliya ka tirsan markaa miya? Waxaan u malaynayaa anuu Boosaaso.
Walaal, magacayga waa Cabdilaahi Siciid, waana ku dhowahay Saab TV.
Cabdilaahi Siciid oo walaalo, barnaamijkan Solaha Saab TV ma daawataa? Haddii aad daawatid, Cabdilaahi ahaan sidee ayuu kula
Wallahi walaal, waan soo dhaweynaya su'aalahan. Si su'aal la weydiina waan ku soo dhaweynayaa.
Kaga mahad celinayaa. Su-aal jilicsan baan ku weydiin doonaa, wax Soomaalidu aad ay u isticmaasho ayaan ku weydiin doonaa. Taariikhtii la sameeyey shirkadda la yidhaahdo TikToka goorma la sameeyey?
Wallaahi shirkadda la yidhaha TikTok doortaan waxaan bartay 2019-kii malaha, 19 malayn la sameeyey ilaa 18-kii meelahaas ayaan malaynayaa.
Aad baan kaaga mahad celinayaa, kamay fogeyn. Su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay, waxaad sheegi doontaa yidhaahdo Suuqsade gobolkee ayay ka tirsan tahay gobolada Somaliland?
Gobolka Sool.
Gobolka Sool ayay ka tirsan.
Haa.
Heesta tidhaahda Balanbaalis Qalima leh yaa sameeyey, abwaankii?
Waxaa sameeyey Gaariye. Haa.
Waan kuu sii wadaa su-aalaha.
Haa.
Waayo, su-aasha kale ee aan ku weydiinaya waxa ay tahay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke goormaa la dilay?
Laascaanood baa lagu dilay. Taariikhdii la dilay ma hayo. Haa, laakiin Laascaanood.
Waay.
Waan dhowahay. Horta waan kaaga mahad celinaya sidee soo dhaweysay TV ka Saabtiin iyo shaqaalihiisana aad iyo aad baa u salaamaya. Hadda TV barnaamijkan inta badan ma dhegeysto, maanta igu horeysa.
Aad baan kaaga mahad celinayaa. Su-aasha ugu horeysa ee aan ku weydiinaya waxa ay tahay, waxa aad sheegtaa tuulada la yidhaahdo Suuqsade gobolkee ayay ka tirsan tahay gobolada Somaliland?
Tuulada la yidhaahdo Suuq Same gobolkay ka tirsan tahay? Su-aasha haddaan isku dayo, Saaxil.
Waa hagaag daawadayaal, walaalkay Cabdifataax ayaa su-aashii la garan lahaa soo gartay. Su-aashaasina tuulada la yidhaahda Suuqsade waxa ay ka tirsan tahay gobolka Saaxil ayay ka tirsan tahay. Aadna waan uga mahad celinayaa Cabdifataax Yare. Shirkadda la yidhaahda TikToka goormaa la aasaasay?
Shirkadda la yidhahdo TikTok haddaan isku dayo su-aasha, waxaan malaynaya waxaa la aasaasay 2019-kii.
Cabdifataax, taamaad garan, laakiin su-aalaha ayaan kuu sii wadi doonaa. Hogaamiyihii islaamiga ahaa ee muslimiinta Saalixudiin Al Ayuubi goormaa la dilay?
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo, waxaa la dilaan malaynayaa 1950-kii, 50-kii.
Su-aasha xigta ee aan ku weydiinayo waxa ay tahay, waxa aad sheegtaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke goormaa isaga la dilay? Gobolka Sool baa lagu dilay, magaalada Laascaanood baa lagu dilay, goormaa la dilay ninka?
Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweynihii Soomaaliya. Su-aasha jawaabteeda inkasta oonan garanayn, laakiin waxaan malaynayaa inay tahay 1900 iyo dhowr iyo kontonkii ilaa 54-kii meelaha.
Su-aasha ugu dambaysa ee aan ku weydiinayo waxa ay tahay, heesta tidhaahda Balanbaalis Qalima leh Abwaankii ayaa sameeyey?
Wallaahi su-aashaa jawaabteeda ma garanayo.
Cabdi Fatax Yarow, hees waxaad u su-aal ayaa dadka u faa'iidaystay ay dadku garan lahaayeen oo gobolka badidooda ay lahaayeen gobolka Togdheer bay ayay ka tirsan tahay. Su-aalahan aan ku weydiiyey, Cabdifataax ahaan adiga sidee ayay kula muuqdaan? Ma is leedahay maadaamaad su-aalihii aan ku weydiiyey waxayaad ka faa'iiday?
Haata su-aalaha wax badan baa laga faa'iidayaa. Tusaale ahaan qof aan garanayn oo kale marka aad u garatid wuu ka faa'iidaya su-aashaas, waana faa'iido badan bay leeyihiin. Inaa la barto gobollada iyo tuulooyinka hoos yimaada gobollada Somaliland waa muhiim. Midda kale inaa la barto taariikhaha iyo waxyaabahan aad iyaguna waa muhiim, waana faa'iido, wax badan baa laga faa'iidaya.
Baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga. Magacaaga inoo sheeg, walaal.
Dhawaayay Saab TV, aad baan ugu dhawaayay. Magacaygu waa Fadxi Cali Maxamed.
Fadxiyo walaalo, su-aalaha Saab TV ma daawataa? Haddii aad daawatid sida ay su-aalaha Saab TV ma daawataa? Haddii aad daawatid walaal, sida ayay kula
Haa, su-aalaha CTV aad baan u daawadaa. Iminka ugu dambeysa baan daawanayay, aadna waan ugu xidhanahay. De waa TV horumar leh, aadna u wanaagsan. Wallahi inta badan waxaan ka faa'iidaa dee waxyaaba iminka waxaa jira amba waxa lagu soo bandhigayaa adigu waxyaabo fiican oo amba dad waxaa jira adu xanuunsanayo oo aan guryahooda lagu ogeyn oo kale ay soo bandhigaan. Waxyaabo aad bayna u fiican yihiin, horumar fiicanna way leeyihiin. Halkaana kaga ayaan leeyahay.
Kaaga mahad celinaya inaad guud ahaan Saab TV aad daawatid. Su-aalaha ayaynu gudageli doonaa. Su-aasha ugu horeysa ee aan ku weydiinayo waxa ay tahay, waxa aad sheegtaa shirkadda la yidhaahdo TikToka goormaa la aasaasay?
Shirkadda TikToka yani horta taasi ilaa weligeed baynu dhex wareegi jirtay, ma garanaysaa? Marka haddaan su-aashaas ku dayo, waxaan isleeyahay 2015-kii.
Waad u dhoweysay, laakiin 15-kii ma aha, 14-kiina ma aha. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke goormaa la dilay?
Madaxweynihii
Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Cabdirashiid Cali Sharmaarke walaa kuwa garan maayo.
Heesta tidhaahda Balanbaalis Qalima Leh abwaankii sameeyey?
Baalanbaalis Qalima Leh, su-aasha haddaa isku dayo, waxaan nuna inuu yahay Hadraawi.
Waa beri, hobolladii Waa Beri ayuu ka mid ahaa ninkaas. Iminka wuu nool yahay, caafimaad Allaha siiyo. Hadraawi ma aha, laakiin waa abwaan kale. Waad mahadsan tahay walaal.
Ayo walaal, adeeg.
Waan ku dhaweynaya walaal barnaamijka su-aalaha Saab TV. Magacaaga inoo sheeg.
Magacaygu waa Aamin Ibraahim Maxamed Cabdilaahi.
Aamiin Ibraahimow, barnaamijkan su-aalaha Saab TV ma daawataa?
Haa, waan daawadaa Saab TV. Ma Saab TV?
May, su-aalaha.
Su-aaluhu wallaahi si fiican dawiila muuqdaan.
Aad baan kaaga mahad celinaya. Guud ahaan Saab TV bana lagu soo biir baan ku leeyahay adigoo Aamiin Yaraa. Waay, su-aashaan ku weydiinaya Aamin Yarow waxa ay tahay, aad bay u adagta. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke goormaa la dilay?
Cabdirashiid Cali Sharmaarke waan maqlay, laakiin wallaahi goortii la dilay Cabdirashiid Cali Sharmaarke 1985-kii baan malaynaya.
Aad baan kaaga mahad celinayaa Aamin Yarow. Waxaan ku leeyahay nagu soo bayr si aad su-aalo badan aad uga faa'iidid walaal. Shukran baan ku leeyahay.
Hay hay.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su-aalaha Saab TV. Magacaaga inoo sheeg.
Magaca Maxamed baa la idhahdaa.
Maxamedow, su-aalahan ma daawataa walaal?
Su-aalaha xoogaa kuma badni.
Nagu soo biir baan ku leeyahay marka hore Maxamed Yarow. Su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinaya waxa ay tahay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxa uu ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, goormaa la dilay?
Wallaahi qadiyadda xagga kuma fiicni wallaahi.
Aad baan kaaga mahad celinaya. Shukran baan walaal ku leeyahay. Kugu soo dhaweynaya barnaamijka su-aalaha Saab. Magacaaga inoo sheeg.
Sigrija.
Waxaad sheegtaa, laba su-aalood baa hadhay. Su-aale waxa ay ku saddex su-aalood baa hadhay. Su-aale waxa ay ku odhanaysaa, Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya goormaa la dilay?
1940-kii waaye.
Su-aasha kale xigtay aan ku weydiinaya waxa ay tahay, waxa aad sheegtaa hogaamiyihii islaamiga ahaa ee Salaaxudiin Al Ayuubi goorma isaga la dilay?
Ka garanaya.
Heesta tidhaahda Balanbaalis Qalima Leh yaa sameeyey abwaanka?
Wallaahi isqaanaa.
Madi bedeli taana ma garanaya.
Aad baan kaaga mahad celinayaa. Waxaan ku leeyahay shukran walaal, soo dhawow, nagu soo dhawow, nagu soo biir, ha naga tegin.
Haye.
Daawadayaal, heesta tidhaahda Balanbaalis Qalimale, daawadayaal, waxaa sameeyey Abwaan Cali Saleebaan Bidde. Daawadayaal, ayaa heestaa sameeyey. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke, daawadayaal, waxaa la dilay 15-kii Oktoobar sanadii 1969-kii, daawadayaal, ayaa madaxweynaha la dilay. Daawadayaal, maanta su-aal ayaa hadhay. Su-aasha waxaan leeyahay dadka commentiga, hadday noqoto YouTube-ka iyo haddii ay noqotoba pageka Saab TV ba, inay su-aasha aan fursad u siin doono inay su-aasha kasoo jawaabaan, oo ahayd hogaamiyihii islaamiga ahaa ee Saalixudiin Al Ayuubi, hogaamiyaha xilligii la dilay, inay kasoo jawaabaan. Barnaamijkana, daawadayaal, waxaa dhanka kamarada inoo hagayey, daawadayaal, Cabdiraxmaan Axmed Xuseen. Aniga iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay barnaamijkana waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.